Salaam saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa walaalkii Khaalid Cabdiqaadir. Maanta waxaan idiin hayaa mustaqbalka maaliyadda ee AI-ga iyo blockchain-ka, Bittensor ama TAO projectka loo yaqaan. Projectkan maalmihii u dambeeyey suuqa AI-ga iyo crypto guud ahaan wacdara ayuu ka dhigayey, waxaana uu soo jiitay maalgashadayaal badan. Sidoo kale projectkan ayaynu doonayna in isla falanqeyno. Bittensor ama TAO waa project casriya, waana AI ku shaqeynaya blockchain-ka, kaasoo loogu talagalay inuu ahaado mid ka madax bannaan cid gaara ama cid gaara inay maamusho. Waana waxa uu ku shaqeynaya blockchain as a decentralized loo qaabeeyey. So tokenkooda ama projectkan waxa ay diiradda saarayaan in uu ka madax bannaanaado mustaqbalka AI-gu, in cid gaara u xidhnaado ama shirkado gaara. Waxaana ay doonayaan in ay la tartamaan ama ay meesha ka saaraan sida ChatGPT, Gemini ee uu Google leedahay iyo shirkadaha kale ee AI-ga. So sidee u shaqeeyaan? Sidee u shaqeeya waa hab casriya oo loogu talagalay in mustaqbalka AI-ga laga dhigo. Kow, shabakadda waxay horta ku shaqeysaa waa as a decentralized. Bittensor waa network isku jira oo meelo kala duwan laga maamulayo ama computerro kala duwan nodes ay maamulayaan oo wada shaqeyn ay ka dhaxayso. Waxaana ay u tababarayaan ama ay rabaan inay ka dhigaan AI-ga mid madax bannaan oo shaqooyin badan oo kala duwan iyadoo meelo kala duwan laga maamulayo uu qaban karo. Marka laba nooc bay u shaqeeyaan. Bittensor wuxuu leeyahay laba nooc oo aad uga qayb geli karto. Mid waxa weeye waa minerska ama producerska waxa loo yaqaan, waana kuwa ay shaqadoodu tahay inay bixiyaan adeegyo AI, tusaale ahaan in turjumaad oo kale ay wax ku turjumaan, code inay ku qoraan, generation inay ku sameeyaan, wax ku generate gareeyaan, ama xogo falanqeyna inay ku sameeyaan. Qolada labaad waa validatorska. Kuwani waa inta badan qiimeynta ay waxay qiimeeyaan in ay ka hubiyaan shaqooyinka ay qabteen minerska ama producersku. Labadaa shaqo markaa ama shabakadda ciddii ka dhex qabato waxaa lagu abaalmariyaa tokenkan la yidhaahdo TAO. Validatorsku waxay inta badan qiimeeyaan natiijooyinka minersku ay sameeyaan inay leeyihiin waxtar, shabakadana ay wax kusoo kordhinayaan. Marka ciddii markaa shaqo fiican qabata waxaa lagu abaalmariyaa ama la siiyaa tokenkooda TAO. So isticmaalka saas ayuu ka yimi oo projectku saas ayuu u shaqeeyaa. Shabakado kala duwan ayay isku wada xidhan yihiin. Sidoo kale walletka iyo keyska, miningka, validatorska ayay u shaqeeyaan. Waxaana in badan ay ka siman yihiin sida BTC ama Bitcoin. Bittensor haddaynu eegno market capka iyo heerarka uu marayo, suuqa uu ka marayo coinkooda TAO, hadda waxa uu marayaa $469.55. Market capkiisuna waa 4.8 bilyan. Waxoogaa 4% ayaa lasoo daaday. Volumeka 24kii saacadood dhex maray waa 487.32 milyan. Unlock market capkiisa waa 5 bilyan. Sidoo kale total supplygiisu waa 21 milyan oo TAO ah. Circulationka markaa 10 milyan ayaa ku jira, ilaa waxaa u harsan 11 milyan oo kale ayaa u harsan. So arrintaas way fiican tahay si marka loo eego meelaha 50% ilaa 60% meelaha way u harsan yihiin. Website-koodu waa kan. Kolley waxyaalo badan kama dhex muuqdaan, keliya aan ahayn inay ku sharaxayaan siday shabakaddu u shaqayso iyo qaabka ay iskugu xidhan yihiin shabakaddu. Haddii aynu eegno social mediahooda, waa X-kooda ayay isticmaalaan. Ilaa waxaa ku xidhan 167,000 oo qof ku dhowaad, waana team inta badan wax karkariya. Markii u dambeeyey 31kii October bay wax soo repost gareeyeen. Sidoo kale waxay isticmaalaan GitHub iyo waxay isticmaalaan Discord. Haddaad isticmaasho waad ku beeri kartaa. Ratingkoodu waa 3.9, ma xuma. Sidoo kale walletadu aqbali karo waa walletada Binance ama BNB ku dhisan, ee sida Binance walletkeeda iyo Trust walletkeeda sidoo kale ayaa ugu caansan. All time highgiisii April 11keedii 2024kii ayuu ahaa, oo 2 sano ka hora $767 ayuu gaadhay. All time lowgiisuna 2 sano ka hor ayuu ahaa, $30 ayuu gaadhay. So maanta wuxuu u dhow yahay all time highgii, waxaana laga yaabaa in all time highga uu gaadho 750 ilaa 700 iyo.
80 inuu gaari karo ama uu dhaafi karo. Waa haddii suuqa crypto uu dhaqaaq fiican sameeyo, lacag fiicanna ay soo gasho. So waa macquul inuu coinkani gaari karo meel ka badan all time highgiisii. Haddii aynu fiirno chartiskiisa, waxa uu sameynayay muddadii u dambeysay, 24kii saacadood u dambeeyey, kicitaan fiican, isagoo laga bamgareeyey 300 ilaa 400 iyo 500 oo dollar ee la gaadhsiiyey. Sidoo kale marketkiisa haddaynu fiirino, waxa uu ku jiraa exchange-yada ugu waaweyn sida Binance, Coinbase Exchange, Bitget, Gate.io, MEXC, KuCoin iyo Kraken. Exchange-yada inta ugu waaweyn waa uu ku jiraa. Exkooda waa team inta badan wax karkariya, sidoo kale modelkooda iyo qaab dhismeedkooda wax ka bedela oo mar walba isku daya in ay horumar sameeyaan, shabakadana horumarin ku sameeyaan. Haddaynu eegno crypto rank Bittensor halka ay ka joogto, waxa ay taagan tahay ranka 28aad ee crypto kala horeynta cryptocurrency. Watchlistigana wuxuu ugu jiraa 8043 qof in ka badan ayaa watchlistiga ku darsaday. Sidoo kale qiimihiisa markaa hadda marayo $471 halka xabo tokenka kow, tokenka TAO inuu marayo. Tiimka haddaynu eegno, tiimkoodu waa saddexda nin: Jacob oo ah founderka, Al Shabana oo ah co-founderka iyo Greg Atkin oo ah CTO-ga. Bittensor price analysiskiisu sanadidii u dambeeyey meelo fiican buu gaadhay, walow uu daadashooyin kala duwan uu sameynayay. Sanadkan 2025-ka bilaha January up buu ahaa, February laakiin aad buu usoo daatay iyo March, waxaana saameeyey intii dagaaladii tariffska. April iyo May ayuu kabasho fiican sameeyey, June ayuu haddana dib u daatay, July kabasho fiican buu sameeyey, August iyo Septemberna uu daatay. October intii ina dhaaftay waxay ahayd ama dhammaatay bishii ugu kicitaanka badnaa. April marka laga yimaado 59 buu kacay, laakiin November hadda -2 ayuu ku jiraa. Waxaa laga yaabaa bishan iyo bisha ku xigta inuu meel fiican uu gaari karo. So marketka qeybo kala duwan ayaabuu kaga jiraa exchange-yada, waanay ku kala duwan yihiin. Market capkiisa waa 4.5 53 bilyan, total volumekiisa waa 365 24kii saacadood ina dhaafay. Max supply waa 21 milyan iyo total supply waa isku mid. So circulationka waxaa ku jira hadda 45.7%. Waxaa harsan way iska yar yihiin, ilaa 55% ayaa harsan. So waa project casriya, meel fiicanna haddii la keeno ilaa laga urursan karo ilaa 300, 350 haddii la keeno, waa meel uu ka dhaqaaqi karo mar labaad. Laakiin asxaabta haysata ama ciddii maal gashatay isha ku haysay hadda faa'iido ayay kolley ku jiraan. Sidoo kale haddaynu eegno aragti analysiskiisa, saacadii u dambeeyey dhaqaaq fiican buu sameynayey, price kala duwanna waa uu ka socday. 24kii saacadood u dambeeyey minus $18 ayuu ku jiraa, laakiin 7 daygii u dambeeyey $63 ayuu kacay, isagoo ka kacay 390 halkii u hooseysay, highgiisana uu ahaa 536. So projectkan waa mustaqbalka AI-ga iyo blockchain-ka, waana halka loo socdo. Waxaanay awoodda saarayaan inay ka horumaraan shirkadaha waaweyn ee AI-ga ee ChatGPT ugu horeyso, ay ka dhigaanna mustaqbalka AI-ga mid decentralized oo cid kastaba ay maamuli karto, waxna ku dari karto, oo aan cid gaara wax xayirnayn. So mustaqbalka AI-ga faa'iido wuxuu leeyahay weyn, waana meel isha lagu wada hayo oo la rajeynayo inuu noqdo waxyaalaha la xiiseyn doono ee lacagtuna ay u wareegi karto mustaqbalka dhow. So isha ku haya projectgaas ayaan maanta idinla wadaagayay. Intaan ku kulmayno project lamid waxaa idin leeyahay saaxiibayaal, salaam.